Ganacsiga iyo Islaamka. Ma ogtahay in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waayo aragnimo ganacsi ka hor intaanu rasuulka noqon? Marka aad maqalno magaca Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inta badan waxaan ka fakeraynaa risaaladiisa, akhlaaqdiisa iyo hogaamintiisa. Laakiin waxaa jira dhinac kale oo aad u xiiso badan, taariikh fogna leh, waa dhanka ganacsiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku noolaa Maka oo xilligaa ahayd magaalo ganacsi. Sidoo kale nebigu wuxuu lahaa waaye aragnimo ganacsi ka hor inta aan rasuulka noqonin. Waxa uu si dhow u yaqaanay oo ula socda dunida ganacsiga, badeecadaha, heshiisyada iyo xiriirka ganacsi. Laakiin marka Islaamku yimid, ganacsiga lama mamnuucin. Taa badelkeed, Islaamku ganacsiga waxa uu ku xiray akhlaaq iyo mas-uuliyad, daacadnimo, cadaalad, heshiisyo cad iyo ilaalinta hantida. Haddii aad tahay qof muslima oo aad rabtid inaad lacag samaysid, waa lagama maarmaan in ganacsigaagu uu ku salaysan yahay mabaadi diiniya keliyana, aadan ka fakarin inaad lacag samayso oo keliya. Markuu Islaamku yimid, Ilaahay waxa uu ku yiri Qur-aankiisa: "Wa axalla albayca wa xarama ariba." Ilaahay waxa uu baneeyey ganacsiga, inaad ganacsi samaysataan Ilaahay waa uu baneeyey. Sidoo kale Ilaahay wuxuu idinka xarimay ribada. Ribada Alla waa xaaraantinimeeye. Markaa su-aashu ma ahayn oo keliya sidee lacag loo sameeya, ee sidee lacag loo sameeya keliya lagama fakaraynayo waqtigaas iyo waqtiga hadda la joogo, ee waxaa muhiim ah inaad ka fakartid sidee lacag loo sameeya iyadoon qofla la dhibin, iyadoon laga gudbin xaduudii Islaamka. Haddii keliya aad ka fakartid sidee lacag loo sameeya, ogow waxa aad ka baxaysaa xaduudihii loo dhigay oo dhan. Haddaba adiga oo lacag raba inaad samaysid, haddana waxa aas-aasi kuu ah in lacagta aad samaynaysid aad ogaatid meesha aad ka samaynaysid, sharuudihii Islaamka oo dhan ma waafaqsan tahay. Marka waxaa jira nidaam ganacsi oo ay dadka muslimiinta ay samaysteen xilligii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jirayna aad u shaqaynayay. Nidaamkaas waxaa la oran jiray qarad, qirad, qaraad waxaa la oran jiray, qarad ayaa la oran jiray. Nidaamkaas waxa uu ahaa nidaam qof haysta lacag oo raasamaal haysta iyo qof xirfadii ganacsi iyo sidoo kale waayo aragnimadii haysta. Qofka xirfadda yaqaana wax lacaga ma haysto, qofka lacagta haystana ma lahan qaab uu ku maamulo iyo xirfadiisa ganacsiga inuu maamulo, aqoon ganacsi ma lahan. Labadii qofood ayaa isku tegaya, waxaa la midaynayaa fikraddii iyo raasamaalkii. Kadibna waxaa la qoranayaa heshiis. Heshiiskaas waxa uu noqonayaa heshiis marka ay faa'iido uu ganacsigaasi labada qof, qofkii raasamaalka lahaana uu lacagtii leeyahay lagu qorayo, kan kaleetana uu xooggii iyo xirfadii iyo maamulkii uu haysto, faa'iidada soo baxdana ay wada qaybsanayaan. Nidaamkaas wuxuu ahaa nidaam fiican oo dunida muslimka ana aad ay muslimiintuna ay aad uga dhaqmeen. Markii dambe uu ganacsiga muslimku uu ka gudbay xuduudda muslimka, uu gudbay Yurub, Aasiya, ay meelo kala duwan. Markay ganacsatadii ay ka gudbeen, waxay u gudbiyeen dhaqankii meelihii kale oo ay tageen. Waayo dhaqanka marka ay badeecadu gudubto, keliya lama gudubto badeecada oo keliya, ee waxaa la gudubta dhaqan, waxaa la gudba heshiis, waxaa la gudbaa luuqad, waxaa la gudba diin, waxaa la gudba akhlaaq. Waxayna ka mid tahay meelihii ugu badnaa oo diinta Islaamku ay ka faafeen ganacsigaas ayay ahaayeen. Heshiiskaas marka waxa uu gudbay wadamadii kaleeto, ilaa hadda waxa uu ka jiraa qaaradda Yurub oo kale. Aad ayuu heshiiskaas uga shaqeeyey, waxaana laga qoray buugaag badan oo ku saabsan ganacsiga Islaamka. Waana waxyaabaha aadka u xiisaha geliya in cilmi baarayaal badan iyo sidoo kale dhaqaalyahanaba ay markasta ka qoraan Islaamka iyo ganacsiga. Haddaba qofka marka uu rabo ganacsi inuu bilaabo, lacag inuu sameeyo, haddii aad rabtid inaad ganacsi bidib, ganacsigu maahan keliya inaad ka fakartid lacag, ee ganacsigu waa xiriir aad la sameynayso bulshada, waa kalsooni dadku ay kugu aaminayaan. Haddii aad badeecad keentid, qofku wuxuu kugu aaminay lacagtiisa iyo naftiisa oo kale. Haddaa badeecadii dadka ku qiyaanto oo wax dhacay u keentid, adeegaad u samaynaysa oo khaa'inima ku jirto, Islaamku ma qabo. Islaamku waa kalsooni, aaminaad. Qofka markaad wax uu kaa iibsanayo.
Wuxuu kaa iibsaday keliya badeecad maya, wuxuu kaa iibsaday kalsoonidiisii. Shayga aad ka iibinayso marka waa inuu noqdaa shay saxa. Heshiisyada marka la gelaya ganacsiga, heshiisyadu aad ayay muhiim u tahay inaad u ilaalisid, waayo diinta Islaamka heshiiska waxay saartaa mas-uuliyad aad u weyn. Maalgashi marka la sameynayo, in la qoro wax, diintu aad ayay uga hadashay. Marka ganacsigu maahan keliya inaad lacag raadisee, ee waa inaad ku salaysaa diinta Islaamka. Marka la eegayo aragtida Islaamka, qofku ma ahan inuu lacag sameeyo oo keliya, ee waxaa muhiima siduu lacagta u sameynayo. Ganacsigu waxa uu leeyahay akhlaaq. Qofka ganacsadahana waxaa laga doonayaa daacadnimo, inuusan khayaamayn dadka, inuusan dadka dulminin, uu lacag dheeriya dusha ka saaranin, heshiisyadana inuu aad u ilaaliyo. Haddaba marka la joogo maalgashiga, si aad faa'iide u samaysid, lacagta ay lacag kale kuugu dhasho, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa marka aad maalgashiga samaynaysid oo aad lacagtaada meesha aad gelinaysid inaad wax badan iska weydiisid oo aad tiraahdid: lacagtan meesha aan gelinayo ma tahay meel ku habboon? Ganacsigan aan maalgashanaysid ma yahay ganacsi xalaala? Inaad kaloo isweydiisid, riba ma ku jirta? Waxaan haddaan sameyno riba miyaan galaynaa? Waa inaad ogaataa ribada aad ka fakartid keliya, aadan ka fakarin lacag badsi. Dadka aan diinta Islaamka haysan waxay ka fakaraan lacagta siday ugu badan lahayd, markastana interest rate iyo wax kasta oo khaa'inimo oo lacagta lagu badin karo ayay sameeyaan. Laakiin adiga maadaama tahay qof muslina, waa muhiim inaad tiraahdid ganacsigan ma ku jirtaa ribo oo aad ka fogaatid. Inaad iska weydiisid badeecadda aad ka ganacsanaysan xalaal ma tahay mise ma ahan? Adeega aad bixinayso xalaal ma yahay mise ma ahan? Inaad ka fiirisid waxa aad dadka ka iibinayso khayaano ma ku jirta mise kuma jirto. Waxaasoo dhan waa muhiim haddii aad tahay qof Muslim ah oo raba inuu ganacsi sameeyo, inaad aad uga hadashid, aad aad uga digtoonaatid. Sidoo kaleeto waxaa jira nidaam ganacsi oo dadka Muslimka ah ka dhexeeyo, nidaamka bangiyada oo Islamic public Islamic finance. Islamic finance waxa weeyaan maalgashiyada ganacsi ee ribada ka madax bannaan, in lacagtaada kuu shaqayso riba la'aan. Dadka dhaqaalyahanada ah, dadka kale oo taariikhda qodob badanaa waxay xoogga saaraan in ay wax badan ka ogaadaan, waayo iyagu waxay aaminsan yihiin waxa kaliya oo lacag laga sameeyo inay tahay interest rate iyo siduu rabo qofku ha u shaqeeyo, wuxuu rabo ha ka shaqeeyo inuu lacag sameeyo. Laakiin Islaamku waxa uu leeyahay lacag waad samayn kartaa, laakiin akhlaaq baa muhiima, mabaadi'da Islaamka muhiima. Lacagta samay keliya qofka Muslimka ah kama fakaro lacag samey, ee wuxuu ka fakaraa waxaanaad samaynaysid, ganacsiganaad samaynaysid, shayganaad dadka ka iibinaysid, shay faa'iido u leh ma yahay, dadka waxtar ma u leeyahay? Haddaad qofka wax barayso, u bar qofkan, qofka cilmigan aad barayso nacfi ma u leeyahay, ee ha iska barin qofka wax kasta oo aan nacfi u lahayn. Marka mabaadi'da Islaamka iyo ganacsigu waa mid aad u xiiso badan, buwaag badan ayaa laga qoray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna waxa uu ka mid yahay buwaagta marka laga hadlayo ganacsiga aad ayaa loogu soo qaataa. Dunida hormartayna ribada iyo dulsaarkuwa waxay halaagtaa wadamada, dhaqaalaha ayay hoos u dhigtaa. Marka waxyaabaha aad xiisaha u gelinaya dadka waxaa ka mid ah in ganacsiga Islaamka uu xiiso badan ku abuuro dunida caalamka oo dhan. Ganacsigan socda interest la-aanta muxuu yahay? Ganacsigan ku dhisan mabaadi'da akhlaaqda, daacadnimada iyo inaan dadka la dulmin, haddana bloomingka noqonayo muxuu yahay? Haddaad ka fakaraysa meelo badan inaad xoogga saarto, mar walba ku salay haddii aad lacag samaynaysid akhlaaqiyan, diiniyan. Qof muslina ayaad, lacagtaadu xalaal ma tahay? Waxaanaad samaynaysa xalaal ma yihiin? Dadku maxay ku keeni karaan? Cawaaqib xumo nooceeya ayaad ka faa'iidi kartaa? Waxaasoo dhan ka fiiri. Ganacsiga iyo Islaamkuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunida waqti xaadirkan laga xiiseeyo, markastana xiise gelin doonta. Haddaba maxay adiga kula tahay? Intii aad ku guda jirtay inaad lacag samayso, ma ka fakartay oo mabda'aaga ugu weyn ee lacag samaynta asaasiba u tahay lacag samay, balse diiniyan lacagta aad samaynayso maxay ku taxalluqdaa? Isweydii waxaanaad samaynayso, ganacsigaad samaynayso, ka fakar ganacsigu ma yahay mid daacada, cadaalada, kalsooni leh, dadka aan lagu dulmin? Heshiiska aad galaysid ka digtoonow inaad Ayna noqon warqad kaliya ee aad u aamintid heshiisku inuu yahay diiniya. Haddii aad heshiis gashid, ogow qodob diiniyana ayaad ku jirtaa. Iskama burin kartid, kama gudbi kartid, dadka kuma dulmin kartid. Iska ilaali heshiisyada aad galayso. Maxay kula tahay? Qaybta commentiga nagula wadaag.